Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV iyo mar kale barnaamijkii tiknolojiyadda. Toddobaadkiiba hal mar barnaamijka waxaad ka daawataan Bulsha TV. Dabcan anigoo Cabdulqaadir Maxamed Cabdiye idila socodsiiya barnaamijka. Habeenba mawduuc ayaan uga hadalnaa barnaamijkeenan. Mawduucyo hore ayaan soo marnay. Caawa mawduuceen wuxuu daarnaan doonaa insha Allah YouTube-ka, oon filaya inaan meelo badan ka taaban doono. Haddii aan wax yar isdul taagno, YouTube-ka waa aalad isagu laga daawado waxyaabo badan oo ku duugan oo ah fiideo, maqal iyo muuqaalba leh. Dabcan waxaa ku jiri kara warar baxay qarniyo hore, waxaa ku jira kuwii shalay baxay oo kale, balse YouTube-ka ayaa ah mid had iyo jeer laga daawado waxyaabaha dunida ku cusub. YouTube-ka waxaa lasoo geliyaa muuqaalo, aflaam, waxaa dabcan lasoo geliyaa suugaan, waxaana iyaduna ka maqleen meesha faafinta diinta Islaamka. Culimada Soomaaliyeed waxay soo geliyaan muuqaalo ay ku waaninayaan dadka, iyagoo kusoo bandhigaya aqoontooda xirfadeed ee diinta Islaamka. YouTube-ka waa aaladaad ka daawan doontaan. Haddii barnaamijkeenani caawa marka uu dhammaadaba waxaad ka heli kartaan YouTube-ka ood ka daawan kartaan, sababtoo ah YouTube-ka wax walba waa ay ku jiraan baan isleenahay. Dabcan inaguna waad ila ogtihiin. Daawasho wanaagsan. Adeegsiga agabka iyo qalabka tiknolojiyadda sanadahani ugu dambeeyey waxaa si weyn uga sarmaray isticmaalka nidaamka gogosha lama taabtaanka ee internetka, kaasi oo leh dabeecadaha kala duwan ee ku xidhan marxaladaha hadba waqtiga la joogo. Taasina waxay sahal u tahay dhalinyarada samankani joogta. Mowduuca caawa aan kaga hadlayno barnaamijkeena tiknolojiyadda waxa uu yahay YouTube-ka, oo ah kan ugu saameynta badan dunida ood ku daawan karto meel kasta ood joogto, haddii ay noqoto mii iyo magaalaba, kaasi ood u qaadan karto moobeelkaaga, kombyuutarka dhabta la saarto iyo welibana kani desktopka ee miiska saaran. Shirkadda YouTube-ka ayaa waxa ay bilowday inay kordhiso awoodaha waxqabad ee aaladda YouTube-ka si ay tartan ula gasho warbaahinta kale ee adduunka, sida telefishinada iyo shaleebooyinka lagu daawado aflaanta. Haddaba shirkadani ayaa waxa ay u muuqataa mid inta badan guulo waaweyn ka gaadhay sidii ay usoo xariisan lahayd macaamiil fara badan oo adduunka, iyada oo awooday inay ku guuleysato in qof kasta oo taleefon haysta uu meel kasta uu joogo adeegsan karo barnaamij kasta oo uu doonayo. YouTube-ka waa aalad internet maqal muuqaal ah. Xarunteedu waxay tahay San Bruno, California ee wadanka Mareykanka, midaasi oo isticmaalayaashu soo geliyaan maqal iyo muuqaal fiidiyoyo kala duwana. YouTube-ka waxaa sameeyey saddex dhalinyaro ah sanadkii 2005-ta. Bishii Noofembar 2006-dii waxaa website-ka YouTube-ka lacag dhan 1.65 bilyan ku iibsaday shirkadda Google oo ilaa maanta gacanta ku haysa website-kaasi. YouTube-ka waxa uu ka mid yahay shirkadaha waaweyn ee macaashka badani kasoo galo shirkadda Google-ka. Website-kani waxa uu shaqeeyaa nidaam ka duwan adeegyada kale ee laga helo internetka. Waxaa isticmaalo oo ogol yahay inay soo geliyaan islamarkaana ay wadaagaan maqal muuqaal nooc kasta. Sidoo kale waxaa loo ogol yahay faaleynta, xarakeynta, kala sarreysiinta fiidiyoyada laga helo website-kaasi ay dadku isticmaalayaan. Waxaana loo ogol yahay maqal iyo muuqaal ka kooban kuwa heesaha, suugaanta, filimaanta, xayeysiisyada. Waxaanan iyagu ka maqnayn dhinaca duruusta diiniga Islaamiga oo ay soo geliyaan culimada kala duwan sida kuwa Soomaalida. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira noocyo fara badan oo fiideo aan la ogolayn soo gelinta YouTube-ka, gaar ahaan filimaanta galmada anshax xumada ku ah iyo akhlaaqa darada ah. YouTube-ka waa website aada ugu caan ah oo qof waliba fiideogiisa dhigan kara ama kaga qaybgali karo. Waxaa la aasaasay 2005-tii. Waxaa sameeyey saddex nin oo shaqaale hore uga ahaan jiray shirkadda PayPal oo ku taala magaalada San Bruno ee gobolka California ee wadanka Mareykanka. Waxaana loo adeegsadaa isticmaalka YouTube-ka tiknolojiyadda Adobe Flash. Waxaana website-kan laga daawan karaa aflaamta, wararka, heesaha. Waxaa aas-aaska YouTube-ka iska lahaa saddex nin oo kale ahaa Chad Hurley, Steve Chen iyo Jeff Green, waxayna ahaayeen shaqaale ka tirsanaa shirkadda PayPal, sidaan hore usoo sheegnay. YouTube-ka waxaa loo samaysan karaa maqsin, qol gaar ah ama channel, kaasi ood ku kaysan karto waxyaabahaaga kana heli karto viewers oo ah kuwa daawada iyo subscribe. YouTube-ka waxa uu inta badan leeyahay in lagu soo share gareeyo meelo kala duwan sida Facebooka, meelo kala duwan oo ay kamid yihiin waxyaabaha la isticmaalo. YouTube-ka waxaa lasoo geliyaa waxyaabo badan oo ay kamid yihiin in la isticmaalo. Waxaad arkaysaa dad soo gelinaya sida loo isticmaalo mobilka oo ka raadinaya viewers.
Saasoo ay tahay, haddana YouTube-ka waxaa lasoo geliyaa dhinaca faafinta diinta Islaamka oo culimada Soomaaliyeed ay aada u soo geliyaan muuqaalo ay ku dhiirigeliyaan in loo dadaalo diinta Islaamka. Waxaana ka mid ah shuyuukhdaasi.
Calaa Ummi Xaraam binti Milxaan fatutcimuhu. Nebigu sal lay wasalam Ummu Xaraam wuu u imaan jiray, guriguu u imaan jiray, markaasay nebiga cunto u diyaarin jirtay, cunto quudin jirtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka miday nebiga u timid sal lay wasalam, marka nebigu u yimid sal lay wasalam oo gurigeedii ugu yimid, markaasaa waxay bilowday inay nebiga sal lay wasalam timaha uga hagaajiso, qashinka iyo cayayaanka timaha gala ay nabiga sal lay wasalam uga hagaajiso ayay bilowday. Xadiidkeedana waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka gabadhu waxay ahayd calaaqa toos ah oo weliba khaasa nebiga lale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimmadu waxay ka doodayaan Ummu Xaraam markii nebigu u imaanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo gurigeeda uu seexanayo oo marmarka qaarkood jidhkiisa ay wax ka hagaajinayso, yacni waxa weeye nebiga iyo iyada muxuu ahaa dhala nasab ahaan maxaa ka dhexeeyey, xaggee bay maxramnimo ay ka soo gashay, yaa la isweydiinayaa. Culimmada qaarba waxbay ku jawaabaan, qaar waxay leeyihiin maaha waxaa dhici karaysa yani calaaqa nuugmo iyo wax saasoo kale ah inay maxramnimo ku sugan ay jirto, lama isbaatin karayo, wax ku tusaya lama hayo. Qaarkood waxay leeyihiin maya, waxaa suuroobi karaysa yacni waxa weeye inay jirto waxyaaba aan laga warhaynin ama dhalasho ama si uun ku imaan karaya. Qaarkood waxay leeyihiin maya ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummaddiisa dumarkeedu jidhkooda inuu taabto ama jidhkooda inuu taabto xaaraanba kama ahayn. Sidaasi qaar baa odhanaya, waxay leeyihiin arrin nebiga khaas ku abay ahayd. Ibnu Xajar baana Fatxulbaariga meelo ka mida sidaa ku dooranaya oo wuxuu leeyahay rasuulku sal lay slam maadaama ummadda aabbo oo kale uu ahaa, dumarka ummadda aabbo kale uu ahaa, sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yacni dumarkiisuba ay ummadda hooyooyin ugu ahaayeen, qur-aankuna sidaa ugu sheegay. Marka wuxuu leeyahay waxaa dhici karaysa yani ficlan nebigu sal lay slam dumarka ajnabiga ma salaami jirin, ma gacan qaadi jirin sida Saxiix Bukhaariga ku sugan. Haddana maca daalika hadday taabtaan nebiga xaaraam kama ahayn, isagayna khaas ku ahayd. Sidaasi culimmada qaar baa qaba oo mas'alada halkaa marinaya. Adiga si la yidhaahdaba Ummu Xaraam radia allahu canha waxay ahayd gabadhaas nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nolosheedu ay aada ugu xidhan tahay iyada iyo qoys ahaan, yani reer beni yani waxa weeye Milxaan oo dhan. Qiso cajiibay gabadhu leedahay marka oon u malaynaya inay tahay qisada keentay dumarka waa badnaayeen saxaabadee waxa iyada looga doortay. Qisada cajiibkay lahayd waxa weeye waa qiso ay Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu, wiilka ay habaryarta u tahay, ayaa qisada iyo xadiidka warinaya. Wuxuu leeyahay Anas, rasuulku sal lay waslam kaana yadkhulu calaa Ummi Xaraam binti Milxaan. Nebigu sal lay waslam wuxuu ahaa mid u soo gala, caadi bay u ahayd inuu u yimaado Ummu Xaraam oo uu u soo galo, kadibna ay cunto iyo kolba waxay haysa ay nebiga siiso salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaanat Ummu Xaraam taxta Cubaadat bni Saamit, waxay ku hoos noolaydoo ay xaas u ahayd saxaabiga la yidhaahdo Cubaadat bnu Saamit. Fadakhala calayha rasuulu lahi sal lay waslam yowman, nebigaa maalin u soo galay sidii caadadiisa ahayd, maalin buu Ummu Xaraam u yimid nebigu sal lay slam. Uma jalasat taflii ra'sahu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Way fadhiisatay, nebiguna wuu ag fadhiistay. Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay ka gurto, injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto ayay bilowday. Fa naama rasuululahi sal lay waslam, rasuulku iyadoo timihiisa hagaajinaysa buubuu ku seexdayba, waa seexday nebigu sal lay slam, hurduu galay. Ayib, uma istayqada wa huwa yadxak. Nebigu sal lay wasalam waxoogaa buu yaro seexda oo indhaha isgeliyey.
Ikhwaani, akhawaati, waxyaalaha aan maqlayno, gabdho hooyadood hadalka ku celina, wiilal hooyadood hadalka ku celina, dad hooyadood nooshahay oo aan fursadda ka faa'iidaysanayn. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, kiini hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shallaynay. Kiini hooyo leh ama tiini hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn Maalin buu ka qoomamaynaya. Hooyada marka la waayo agoonnimo lagama weynaado. Haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula joogin, agoon baad noqonaysaa. Nacam, agoon baad noqonaysaa. Waayo ajarkii kuu socday iyo khayrkii iyo ducadii ayaa kaa go'aysa. Dadka fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iska dayicin. Kuwa fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iyaga cadaab ku noqon oo af lagu celiyo. Hooyooyin la oo ka qaylinaya ilmahoodii inaanay ka heli karin, maandhow ama maali kaale meeshaan igey, kaale gaariga igu qaado halkaa igey, ayay ka dalbanaysaa. Mashquul baana saaxiibbadiis ama saaxiibbadeedna saacaday la fadhiisanaysaa ama saacaduu la fadhiisanayaa, ma dhahayo mashquul baan ahay. Arrinkaas waa ayaan darro, waa tawfiiq darro, tawfiiq la'aan weeye. Yaa ikhwaani, kiinii haysta fursad buu haystaa. Suu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu. Ha dulloobo oo garhka ciidda ha la galo, afka ciidda ha la galo qofka hooyadiis ama aabbihiis ama midkood uu nool yahay oo aan janno gelin.
Taasi oo keliya ma aha ee YouTube-ka waxaa isagana laga helaa suugaanta noocooga ah, gabayada, kuwoga buraanburka, heesaha oo kala ah kuwii hore, kuwii dhexe iyo welibana kuwii dambe, heesaha dhiirigelinta ah, kuwooga baraarujinta iyo kuwooga wax isku sheega. Waxaanan iyagu ka maqnayn wararka oo YouTube-ka maalin walba lagala socdo wixii hadda dhacay ood ka daawan kartaan.
Halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Kusoo dhawaada warkii habeenimo ee Bulsha TV.
Waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa koobaad aynu ku leenahay magaalada Boorama.
Kusoo dhawaada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Soo dhawaada hormuudka wararka gobolada galbeedka Somaliland ee Bulsha TV Boorama.
YouTube-ka kuwooga la soo geliya suugaanta waxaa ka mid ah heesii hore oo ay ka mid tahay tan oo kale.
Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhameeyey qay ileen way qarsoonay. Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhameeyey qay ileen way qarsoonay. Aqun markaan weegeen indhaa ku siiyaan qumaada aqunbaada jacaylkee. Aqun markaan weegeen indhaa ku siiyaan qumaada aqunbaada jacaylkee. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuuraydan ida, qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Qabkiisu leeqaa siduu eebba kuu qoray uu ku qotamiya caashaqa ka qaadi. Qabkiisu leeqaay siduu eebba kuu qoray Qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda.
Kuwooga dhexe oo ah kuwa ugu saameynta badan inta badan dunida haatan. Waxaa jira YouTube-ka in lasoo geliyo waxyaabo kala duwan oo ay kamid yihiin waxyaabihii ugu dambeeyay ee lasoo qaatay. Taasina waxay keenaysaa in aad markiiba ka daawan karto iyadoo lacag la-aan ah YouTube-kaaga. Dadka ku xidhan YouTube-ka intooda badan waxaa jira qaar ka barta cashirada Soomaaliga ha ahaadaan kuwooga afka qalaad lagu marsado, waxaana kamid a kuwooga Soomaaliga lagu qaato ama farshaxanka. Daawasho wanaagsan muuqaal ka kooban oo ka hadlaya nin isagu YouTube-ka soo geliyay sida wax loo sawiro.
Laanta adduunyadu hubaashi habeenkama baxdiinu. Iftiin lama heleeno, dadkuma hayaame riixiga joogo. Oyoylaanta adduunyada hubaashi habeenkama baxdiinu. Iftiin lama heleeno, dadkuma hayaame riixiga joogo. Sida had mafuuli.
Intaasi haddii aanu ku hakinay habeenkani caawa barnaamijkii tiknolojiyadda. Dabcan barnaamijka caawa waxaan kaga hadlaynay YouTube-ka. Oon filaya inaad meelo badan ka faa'iidaysatay intii aqoonteeda ahayd, balse YouTube-ka ayaa ah kan hadda dunida ugu saameynta badan. Shirkadda YouTube-ka, sidaan horeba igu sheegnay, waxaa maamulkeeda la wareegtay shirkadda Google, taasi oo siisatay 1.65 milyan oo ilaa maanta gacanta ku haysa. Balse YouTube-ka ayaa ah mid hadda soo xareeyay dakhliga ugu badan dunida. Laakiinse barnaamijkeenani caawa intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, Cabdulqaadir Diidi, baa idinla socodsiinay barnaamijka caawa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono insha Allah toddobaadka soo socda iyo mawduuc kale, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo barnaamijkan oo YouTube-ka inoogu balan yahay.